Kaariye, anigoo ah Ugaas Cali Xaashi Kaariye, halkan waxaan hambalyaynayaa arrintii madaxweynuhu saldhiggii military ee uu ka siiyey Berbera Carabta. Aad iyo aad buu faa'iido weyn noogu leeyahay wax soo saarkeeda iyo sumcaddeeda qarannimo iyo magaca aynu ku yeelanno Carabta maanta, walaalaheen aynu la noqonno jaar wanaagsan. Waxay noqotay maanta arrintaasi arrin wanaagsan oo faa'iido u leh Somaliland iyo mustaqbalka dambe iyo jiilka dambe. Waanaan ku faraxsannay, cadowgaygiina wuu jabay maadaama saldhiggaa laga siiyey Carabta Berbera. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaa madaxweynaha. Anigoo Ugaas Cali Xaashi Kaariye waan hambalyaynayaa saldhigga military ee laga sameeyey Carabta laga siiyey dekedda Berbera, wax soo saarkeeduna aad u wanaagsan yahay.
Kolley dhinaca faa'iidooyinka inoogu jira bulsho ahaan iyo qaran ahaanba, dhinaca mogta adeegyada bulshada oo kale, saldhiggaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dekedoo la hormarinayo, waddooyinkoo aad loo horumarinayo, ciidamadu ay wax u qabanayaan oo u dhisayaan, saaxiib labaad oo aynu ku yeelnay beesha labaad ee caalamka ee Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Waana waxyaabaha had iyo jeer inoo soo kordhiya horusocodka dowladnimo iyo jiritaanka. Waxay muujinaysaa Somaliland, jiritaanka Somaliland bay muujinaysaa iyo qarannimada Somaliland. Saldhigga military ee Imaaraadku leeyahay, Jabuuti ba way leedahay, waddamadu way wada leeyihin. Tin in laga xanaaqa maaha, waa in lagu booriyaa, lagu hambaliyaa madaxweynaha. Xildhibaan meelaha ka hadlayo, suldaan meelaha ka hadlaa oo idhahdaa waa caynkan iyo caynkan iyo waa dhibaato inoo leeyahay, waa free dhibaatation, looma baahna. Dalka madaxweynaha maamula, isagaa dalka gacanta ku haya, waana la ansixinay annagu. Haa, wasalaamu calaykum, waan ka baxay.
Kolley arrintaad maqlaysay ee dareenkaaga adoo ka dhiibanaya arrintaas saldhigga, maxaad ka odhan lahayd? Magacaagana ku bilow.
Anigu magacaygu waa Guuleed Axmed Ibraahim. Waxaan ahay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa brogaraamkii shalay uu madaxweynaha codsiga ku soo hordhigay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, brogaraamkaas oo runtii anfici doona dhammaan dadweynaha reer Somaliland, Somalilandna u ah guul u soo hoyatay, maadaama aynu caalamka ku yeelannay saaxiib labaad oo dunida siyaasaddeenna furfura. Aanan isleeyahay oo aan filayo adhigan xidhmayna inay Imaaraadka Carabtu inoo furi doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waa in dhammaan dadweynaha reer Somaliland ay taageeraan, waa inay taageeraan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka mooshinkaa ballaadhan ee Somaliland.
Kolley bulshadan in dee faahfaahin dheeraada laga siiya waa lagama maarmaan si ay bulshada laftigeegu ay u fahamto. Marka arrinta faa'iidada inoogu jirta saldhigaasi kow iyo laba maxaad ka odhan lahayd?
Faa'iidooyinka inoogu jira, number 1 waa saaxiib labaad oo ku soo kordhay, u soo kordhay Somaliland. Number 2, faa'iidooyinka lambar labaad ee aanu ka filaynaa waxa weeye in adhigu inoo furmo. Faa'iidada saddexaad, in dekedda Berbera la ballaadhiyo oo Imaaraadku ballaadhiyo oo dhammaan geeska Afrika ay waraabiso. Saldhigga military waxa uu inoo soo kordhinayaa inuu sii xoojiyo qarannimada Somaliland oo sumcaddii Somaliland kor u qaado, iyo sidii dee madaxweynuhuba qodobada ku soo bandhigay in Imaaraadka iyo Somaliland ay noqdaan laba dal oo saaxiib ah oo midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya, oo ninka reer Somaliland uu u tegi kara Imaaraadka shaqo muddada heshiisku jiro. Waan soo dhaweynayna.
Waata aad iyo aad baad mahadsantihiin.